Waa mar koowaade, Imaaraadku wuxuu qoranayaa calooshood shaqaystayaal, mercenaries. Waxaa la sheegay oo shaqada la shaaciyey lagu sheegay in la qoranayo ciidamo Faransiis iyo ajaanib ah, in la qoranayo ciidankii Faransiisku lahaan jiray oo calooshood shaqaystayaasha ahaa oo dadka leyn jiray oo dowladaha gedihi jiray, rogi jiray oo caalamka ka jiray oo la yaqaanay. Groupkii group la mida in groupkii iyaga ahaa inay u qorayaan ciidan dalka Imaaraadka. Ciidanka Imaaraadka loo qorayo, hadda ka hor baan ka hadlay Yaman wixii ka dhacay, Janjawiid iyo Colombian inta la keenay in dadka la kufsanayay, ragga in la kufsanayay, weliba dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, culimada, waxgalka, dadka yacni wax ah oo ummadda wax u ah oo indhaha u ah, dil iyo xarig iyo kufsi in laysugu darayay. Waxaan ka digay Imaaraadka heshiiskiisii, annagoo dhan baa ka qaylinay, waa la ogyahay, waa laga hadlay khatarta uu yahay. Waxaan sheegnay inuusan lahayn wax xuduuda. Madaxweynuhu wuxuu haystaa option. Waan ognahay inay hadda lacagtiiba ka jarteen militarigii ay iyagu tababareen 3da bilood oo ciidamada lagu baabi'inayey oo lagu bahdilayey, inay mushaharkii ka jarteen, inay tahay iyada laftigeedu khatar ummadda kusoo wajahan. 10-kaa kun oo qof haddii aan mushahar loo helin, dee dadkay boobayaanba ama dadkay laynayaan ama ma garanaysaa. Mana aha dad ethics iyo ciidan iyo waxaa maree, 3 bilood oo orodaa la mariyay iyo xabadda sida loo rido oo target inta meel loo dhigay toogo toogo la yiraha bas baa la baray. Lama barin decency iyo akhlaaq ciidan iyo waxba. Hadda waxaa lagu soo daraya marka kuwa mercenaries, caloosha shaqaystayaal ajnabi ah. Puntland qaar baa jooga, waa la ii sheegay. Meel aan la geli karin oo xataa Siciidani uusan geli karin bay ka samaysteen oo xero ah. Jubbaland meel baa laga siiyey dhul aho weyn oo dad lahaayo xoog loogu qaaday. Xamar iyo areadeeda airportka dhexdiisay kuleeyihiin spot aan cidina warka ahayn waxa gala iyo waxa ka baxa. Waxaa ku qoran warqadda heshiiskii loo saxiixay oo TikTok saxiixay, wasiiraduna ay baasiyeen, Xamse iyo ciidankiisu ay baasiyeen. Waxaa ku qoran inaan xataa la maxkamadayn karin, dembi ay galeen aan loo qabsan karin, cid alle cidday waxyeelaan ay hadur tahay. It's coming. Social media oo dhan waxaa isqabsaday in caloosho shaqaystayaal la qorayo loona qaybin doono Soomaaliya iyo Yaman. Madaxweynuhu optionka uu haystaan idiin sheegaya. Madaxweyne, baarlamaanku maadaama uu diidan yahay, 2 bilood ka horna buuqeeda baarlamaan ka soo kacay, baarlamaanka dhexdiisa uu ka soo baxay, hanaloo keeno heshiiskii loo saxiixay Imaaraadka iyo Itoobiya. Gee heshiisyadaas labadii TikTok saxiixayba, gee baarlamaanka. Baarlamaanku ha reject gareeyo. Mar haddii baarlamaanku reject gareeyo, heshiiskaasi waa null and void. Nimankaasi marka u heli mayaan awood ay cunaqabad ay ku keenaan calooshooda shaqaystayaal Muqdisho iyo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna way ka badbaadayaan dhibaatadii reer Yeman ay u geysteen Imaaraadku. Imaaraadku waa cadow cid ka xun aysan jirin. Waxa ay ku dhaqmaanna wax bini aadan ku dhaqma maaha. Qaabka ay wax u torture gareeyaanna waa beyond imagination. Dadka bini aadamka caqligooda wax ka baxsan wey. Waa ciyaala suuq aan waxba xuduuda lahayn, islaamnimo adduunkay ugu necb yihiin. Marka waa kaala talinaya, horey waa kaagala taliyey, waa kuu digayaa. Nimankaas saa isku dhaafin lahayd isku dhaafi. Baarlamaanka ha la geeyo, baarlamaanku ha reject gareeyo. Qodobka intaasa ka hornaya. Qodobka labaad, madaxweyne, 6 maalmood markaa shaqada haysatay oo aad xilka kusoo laabatay, heshiis baad saxiixday, EU aada u saxiixday. Waxaad soo celisay Operation Atalanta oo la cancelay March 1deedii. UN-ta iyo UN Security Councilku ay canceleen contractigoodii kadib markii dowladdii kaa horreysay ay dalbatay in la cancelo, kadib markuu si articulation ah Abukar Baale uga sheegay General Assemblyga iyo Security Councilka hortooda uu uga sheegay in 4 sano iyo bar hal fal oo burcadbadeeda uusan dhicin. Sidaa darteed barnaamijkaas loo baahanya in la terminate gareeyo. Nimankii waad soo celisay. Haye, nimankii soo celiskoodii iyo waxaa isla soo noqday, maadaama ay ku fashilmeen iyaantii hore aysan fahamsanayn Amnigu inuu khatar ku yahay, burcadbadeed la-aantu inay khatar ku tahay iyaga contractigooda. Burcadbadeedii baa dib u soo noqotay. Muqdisho agteeda markan baa laga afduubtay, Puntlandna meel baa laga afduubtay. Shalay waxaa ka dhacday ciidan ay leedahay India oo markab dagaal ah iyo waxaa islaayey oo dagaalamay burcadbadeed. Waxaa la sheegayaa dad 35 dhalinyaro ah oo Soomaaliya burcadbadeeda inay qabsatay India oo markabkeeda ku qaadatay. Waddanku mausan sharci lahayn oo dowlad lahayn oo maxkamad lahayn, maxaa Indiya siinaya inay qaadato? Haddayse joogeen NAVFOR oo aad contract ku siisay inay baddaas ilaaliyaan, xaggee burcadbadeedu ka timi? Maxay tahay maraakiibta la qabsanayo? Waxaan waa la beerayaa, iyagaa beeraya oo ka shaqaynaya si ay contractigooda usii haystaan, si ay usii joogaan. Dalkii dib buu wuxuu ugu laabtay xilhayntaadii hore, dowlad la-aantii iyo burburkii iyo hooggii iyo bayiibu dib ugu laabtay. Waxaasna waxaa keenaya dowladaha caalamka oo aaminsan madaxweynuhu inuu shaqo tag yahay. Mar hadduu qofku shaqo tag yahay oo lacag doon yahayna, waa vulnerable, waa qof implicated ah, dhib baa haysta, qof dhiban wey. Qof dhiban markaa in dowladnimo iyo system iyo horumar iyo lagala hadlo dan lagama leh. Ma ujeeda? Arrintaasi waa fadeexad in burcadbadeed dib u soo laabato. Waa abuur cusub oo ay abuurayaan dadka Soomaaliya raba inaysan ka bixin burburka ay ku jirto.